Garoowe dusheeda, Qardho ilaa Boosaaso 5 kilomitir ba u jirta. Qariirada aad arkaysaan Google Mapka wuu aqoonsaday. Waxaan u aqoonsaday Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal kale yihiin. Xuduudka Somaliland oo halkaa maro Garoowe dusheeda, Qardho, xagga uu Boosaaso ka galo. Majeerteenka qaar badanoo kamid ah reer Somaliland bay noqonaya hadday qariiradaasi sax tahay oo Google Mapka aqoonsaday. Waxaa la isku haystayba Lasacanood iyo meel soka iyo cade, waxaa la maraya Garowe dusheedaba. Said baa ku daraa Google Mapka. Wallahi, wallahi, waa la eego. Majeerteenkii maxaa u hadhayba? Waxaa u hadhay wadi Garowe 5 kilomitir baa loo jira. Caasimadii baa Boosaasaa la galay. Badda Boosaaso qayb ka mida Somaliland baba sheegatay, waa la qariiradeedu ku jiraan.
Maapka halkan idin saaran waa maapkii Somaliland. Waxaad tagtaan Googleka, wada taga, garaaca Somaliland, maapka kala soo baxa, dee ku faana. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa dal gaar ah oo xuduudeedu sugan tahay oo Googlekii lagu cadeeyey. Somaliland aqoonsi adduunka ah, caalamka ah inay heshay waxaa cadeynaya in maapkii, magaranaysa, Somaliland de maarata xuduudiisii sida maarata loogu cadeeyey Googleka. Aad iyo aad hambalyo, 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 1001 baan leeyahay heer Somaliland intii faraxsan.
So I finally
Waxaan idiin sheegayaa dowladihii Carabta ee naga soo horjeeday in dowlad kastaaba maanta farta dhexda ka qaniintay, in ay maanta iswada canaananayaan ay ooyayaan ayaan idiin sheegayaa. Taga warbaahinta, taga adduunka, Carabta taga, waxaa aragtaan Somaliland maanta heerka ay caalamka ka marayso ayaa soo ogaanaysa. Maanta caalamka meel kasta Somaliland saasaa afka lagu hayo, wax laleeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkayay madaxweynihii kusoo foofay oo waxaan arkayay, dee magaranaysaay, ilmo yaryari kamarada la hoos cararayaan oo wareysanayaan: "Hebelo, maxaad ahayd adigu? Xagad ka tatay? Ciro, maxaad ka heshay dowladdii aad u ololeysay? Ololihii aad gashay maxaa kaa soo gaadhay? Maxaad ka dheeftay?" Maxaa waan yaabanahay, waan yaabanahay. Markaasay iska soo wada baxeen. Maalinba mid baa hulu laga soo jiidayaa, inan yaroo wariye intuu tago mikrofoonka afka gelinaya: "Maxaad dheeftay? Maxaad ka aragtay dowladdii aad u ololeysay? Maxaad ma naga balaayo aragnay?" Yaa inta qof soo baxday: "Eraay, eraay, waan ku ololeeyey. Eraay, waan ku ololeeyey. Eraay, waa lay furay. Eraay, dhexdaan ka jabay. Eraay, abtiga waan haa Ciro, abtiga, abtiga, anaa abtiga ayaa Ciro waa madaxweyne, waana madaxweyne qaran, waana madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan madaxweyne oo ah. Anu waxna ka sheekaynaysaan ma fahmayo. Ciro waan ku ololeynay maqaanba, maxaa ugu ololeynaysiin? Ii sheega, maxaa rabteen? Ma inuu jabadihiina wax ku shubo oo adinka gaar idiin bilbiilo ayay ugu ololeynaysiin oo u cararaysiin, mise waxa ugu ololeynaysa u cararaysiin inuu waddankan wax ka bedelo oo leader fiican noqdo oo waddanka inoo hagaajiyo si ay nolosheenu inoo hagaagto? Masaasaa u cararaysiin, mise waxaa u cararaysiin qof kasta in jabadiisa gaar wax lagu shubo ba u cararaysiin? Dee kala caddeeya. Anu I don't understand. Anu waan ololeynayo, waan cararayay, laakiin waxaan u ololeynayo u cararayay waxay ahayd inaan helo leader fiican, inaan helo dalkaygu dalalka kale inuu ka hormaro. Leader fiican adduunkan sida lagu hela aad iyo aad bay u adagtaan idiin sheegay. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay u adagtahay. Dal kastaaba dalkuu ka leader fiican yahay ayuu ka horumar fiican yahay oo mustaqbalkiisu ka fiican yahay, dalalka kalena uu mataqaana kaga horeeya. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay, waa la isku dilaa. Ciro waxa weeyaan waa leader, the best leader Ilaahay gacantiina soo geliyey. Africa oo dhan marka laysku wada duubo, Ciro oo kale lagama soo helayo. Waa nin daacada, waa nin, maxay tahay, maskiina, waa nin idin dabacsan, waa nin idin dhegeysanaya, waa nin, magaranaysaay, aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin doonaya dalkiisa dalalka kale inuu la tartansiiyo oo idin dhaafiyo ayuu doonaya. Adduunka lama helo, Ilaahay baa idin siiyey. Markaasaa kolba oday ilkala iyo islaan ilkala iyo mid bay hooftay intaad soo qabataan baa mikrofoonka ka gelaysaan: "Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay?" Inteelin waxaan ka dheefnay Waxaanu ka dheefnay dalka iyagu inuu dalalka kale la tartamo oo ka hormaro. Maantaba Somaliland dad garacdeed Googleka oo kaliya xuduudkii Somaliland baa saa ugu sharaxan. Yaa ka shaqeeyey? Yaa gaadhsiiye heerka maanta Somaliland inay aqoonsi hesho oo dowladii caalamka o dhan ay hadal hayaan? Yaa heerka gaadhsiiyey? Waxaanu doonaynaa magaalo kasta oo Somalilandna in dhakhtar hosbitaal heer caalamiya in laga dhiso. Waxaanu doonaynaa dhakhaatiirta adduunku intay noo timaado dhakhaatiirtayda inay tababarto. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka adduunku inuu noo yimaado, aqoon-yahankayga noosii tababaro, si kuwa noola tababarayna kuwa soo kacaya ay noogu sii tababaraan. Waxaanu doonaynaa inaanu warshado yeelano. Waxaanu doonaynaa inaanu wax soo saar yeelano. Waxaanu doonaynaa inaanu wax beeranno. Waxaanu doonaynaa wax soo saarka annaga noo soo baxaa inaanu anagu adduunka usii gudbino. Waxaanu doonaynaa adduunka inaanu anagu feedh karayno, in adduunku anagu waxu doonano maahee, in anaga wax naloo soo doonto aynu doonayno, anagu wax gudbino, annaga waxba naloo soo gudbinba. Waanuna heli karnaa, Ilaahayna wuu noo hirgelinayaa. Say ku socoto ayayna noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay afartan oday ee ilkaha beelay ee kolba meel kasoo boodaya ee qaylinaya, "Ciraayabtaan ku ahay, ciraayataan ku ahay, ciraay, ciraay." Ciro waa madaxweyne ummadda heer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad shalay tolo ololinaysay, macnahaad ugu ololinaysa anu I don't understand you. Adaa noo sheegi kara waxaad ugu ololinaysa u cararaysay. Ma leader fiican baad rabtay mise waxaad rabtay nin adiga ku biiraad rabtay? Adaa shaqaysta oo guryaha kasoo baxa, maqaxyahaysa u fadhiyaanoo jaad bay saa u rogayaan gegegegeg. Markaasay Ciro sawirkiisa intaa kasoo dhigtaan, Ciro horta muxuu noqdaa sagaal maqaxyaha fadhiya jaadka ruugaya, Ciro uun sawirkiisa saa u daawanaya, Ciroeda haya. War dalku adigu idin sugayaa dee. Dalkan Ciro dalkan keligii ma laha, waa dalkiinni weeyaan. Waxa weeyaan roob baa da'aya, majarafado inaad soo gurataan bay ahayd, boqol boqol isu raacdaan, dhulka qodaan, biyaha qabataan, beeraha beertaan, warshado samaysaan, dhistaan warshado, dowladda u timaadaan, tirahdaan iskaa wuxu qabsan dalkayga ugu shaqaynaya bay ahayd. Intaad maqaaxi fadhidadoo jaad ruugaysa, Ciro sawirkiisa daawanaysa, ciraay, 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 Ciro iimaankay kaaga baxay. Inaad shaqaysatid weeyaan dalkan, inaad wax u qabatid weeyaan. Waryaa, Ciro keligii ku daali maayo dalkan oo maskaxda kaga cunmaysa. Ciraay, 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 aniga waa xiisay ciraay, aniga waa xiisay ciraay, xilisay ciraay, waxaan cunaysi, aniga waxaan cuno. No, no, dalkan baa la dhisayaa, dalkan baa dalalka adduunka lala simaya oo la geynaya. War dalkaagu markuu hagaago oo dhismo, qof kasta reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Ma fahmi laada intaa? Ma fahmi laadahay? Dalkaagu hadduu hagaagsamo oo la dhiso, tacab la geliyo, qof kastoo reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Intaa maxaa u fahmi laadeen? Waa u aragtaan maalinba qofka kursiga fadhiistaa inuu dangaara leeyahay. Maxaa u arkaysaan? Maxaa u arki laadeen dalkan inuu dalkiina yahay? Yaad sugaysaa? Roob baa da'aya, mad majarfad qaadatidoo maan idin arkay. Niman badan oo israacayo majarafaa qaadanayo, dhulka qodaya maan idin arkay. Biyo qabateen adinkoo samaynaya ma idin arkay. Beero adinkoo beeraya ma idin arkay. No, idmaan arag. Kaca baan idinku yidhi oo fadhiga ka kaca oo sawirkan Ciro aa daawanaysaan 24-ka saacadood ka hor kaca nimayo hortayo shaqaysta, wax qabsada.
Qaran waxaa tahay libaaxi Geeska Afrika, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taariikhdan oo waxaa tahay qof baal dahaba uga jiro. Marka mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay waxa waaye walaalkay Bashiir Maxamed Nuur Galaal, curadkii hooyaday, Allah u naxariistay, iyo aabahay, maxaa la dhahaa, curadkeenii. Marka waxaa dhacday walaalkay shalay inuu farxad darteed daqiiqad daqiiqad noo soo wacayay, oo runtii aad iyo aad, maxaa la dhahaa, aan ula qiiroonay oo xataa emotional noqonay oon xataa oynaynay. Waxay tahay farxadda walaalkay kasoo yeertay oo, maxaa la dhahaa, runtii aan maxaa la aamini waayo, xataa uu daqiiqad daqiiqad noogu sheegayo, uu leeyahay xataa saraakiishii ciidamada qaranka Somaliland ayaa igu soo kala orday oo hab i siiyey oo runtii igu yiri, maxaa la dhahaa.
Anigana salaan iisoo diray gaar ee. Marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waan kaa guddoomay adiga iyo ciidamada qaranka isoo salaamay. Marka waxaa jirto, mudane madaxweyne, Soomaaliyadii aabahay, maxaa la dhahaa, walaalkii horta koodii wuxuu ka yimid cumra oo, maxaa la dhahaa, Ramadaankiisa u baxay. Markuu rabay inuu soo noqdo, weli vacation uu ku jiraa, laakiin warka waxaan ku keenay waxay tahay dalkii aan u dhalanay oo Soomaaliya oo aabahay waxaas ogaay halgan u sameeyey, maanta martiyaan ka nahay. Marti keliya ma ahe, cadow ayaana loo arkaa. Dil qorshaysan ayaan ka badbaadnay 2025 hadda lasoo dhaafay. Maxaa la dhahaa, qaraabadii hoose oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka u magacaabay nin oo known terrorist, argagixise oo la yiraahdo Mahad Salaad, iyo arday kaleeto badan oo la yiraahdo ardaydii Xasan Daahir Aweys oo ka tirsan yahay groupkaas, ayaa Jenaraal Galaal cadowga gacanta u geliyay, shirqool u dhigay oo hoteelkooda deganaya, Hotel Afrique. Marka hoteelka Mahad Salaad aabahay uu kontaraad 30 sano usoo qaaday inay ku ganacsadaan xukuumadihii hore, Sheekh Shariif iyo waxaasa umalaynaya. Marka hoteelkii uu usoo qaaday kontaraad inay ku ganacsadaan, Hotel Afrique, ayaa waxaa loogu abaalguday in dil qorshaysan lagu sameeyo, la daboolo, annagina la handado, layidhaha kama hadli kartiin dilka aabihiin, ma baari kartiin, because haddaan baarno dilka aabaheen oo Farmaajo iyo Fahad iyo waxaaba ka soo horeeya beesheenii aabaheen shirqooshay, sida Jenaraal Faysal Bootaan loo shirqoolay oo kalento. Marka waxaan ku leeyahay, mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi, haliyey qaran, libaaxi Geeska Africa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, qadarinta iyo xushmaynta. Walaalkay wuxuu yiri waxaa la ii dhigay red carpet treatment. Wuxuu yiri maasha Allah, sida boqortooya la iisoo dhaweeyo yiri. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, taas waxay ku tusaysaa xushmadda aad u haysiin Jenaraal Galaal. Soomaaliyadii oo halganka iyo waxa usoo sameeyeen siday u xaqirayaan, ay madaxa gadaashiisa uga toogteen asagoo 80 sano jiro ciidamadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, uuna ku markhaati furay Jenaraal Indhacadde ay isku group ahaayeen. Marka ay argagixisada iyo qashinka balaayada isla aaminsan yihiin, laakiin asagoo saasoo weliba Wahaabiyada iyo balaayada aaminsan ayuu Yuusuf Indhacadde noo damqaday oo idaacadda tagay isla maalintii. Warkiisii maalinkii ilaa haddana isma bedelin, laakiin waa munaafiq. Maanta Farmaajo hoos jooga si kastay noqotaba. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay
With IXL, there's an endless number of skills that match exactly what my kids are working on in class right now, and with so many different kinds of questions. My kids never get bored. Yes! Yes! IXL helps my children.
Walaalkay wuxuu ahaa iga weyn, walaalkay oo shalay aad soo dhaweysay, Bashiir Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu yiri Somaliland tagaya, Madaxweyne Muuse Biixiya waxaan leeyahay mahadsanid sidaad aabaheen ugu soo tacsiyeysay. Marka waxaa dhacday walaalkeen markii aabahii la dilay, intaan la dilin aan alaab ugu dhiibno Africa, intuu, maxaa la, Nairobi usii socday, asagoo hawada ku jira loosoo sheegay, layidhi aabba waa la dilay. Marka Xamarow tagay, aabahay uu meydkiisii soo dhaqay, janaasadii soo duugay. Marka waxaa ku dhacday walaalkay trauma. Traumada ku dhac, dadka waxay leeyihiin Galaal wiilal ma qaba miya? Waa maxay gabdhaha keligood hadlaya? Walaalahayna Twitter iyo meelahaas ka dagaalamaan. Waa maxay aawa wiilashii Jenaraal Galaal? Wiilasha Jenaraal Galaal wiilkanaa noogu weyn, Bashiirka shala soo dhaweysay, mudana madaxweyne. Mid kaloo yaraa jiro, isna noogu yar, kaasna waa say wallaahi meelahan ku koray. Marka waa iska Canadian caadi, waa wax siyaasad iyo qabyaalad iyo qabyaalad aan dhihine, siyaasad iyo maxaa la dhahaa, wadankii Soomaaliyaba qabyaalad ku dhisan, 4.5, waxaasoo dhan systemka Soomaaliya ka jira dhan lama socdaa lihiis. Alla masaajidkiisa gurigiisa isku aadaa, waa wiil iska afgaaban oo maskiin eh. Waxaa kusoo haray Bashiir. Dadka waxay dhahaan aawo wiilashii Galaal? Walaalkay wuxuu la aamusay waxay tahay kowdii meydka aabahayo gadaal laga toogtay, xabadii ku taalo soo dhaqay, uu ku qaracmay. Haddana wuxuu arkay hoteelkii aabahay uu deganaa nimanka iska lahaa, Mahad Salaad iyo kuwii qabriga u raacay, munaafiqiintii iyo Koofi oo gurigiisa tacsi ku dhigay, inay, maxaa la dhahaa, aabahay dileen oo soo ogaaday. Ku dhaheen aabaha Shabaabaa dilay, ha ka hadlin, ka aamus. Way handadeen wiilka. Marka waxaa ku dhacay qaracan oo ah tol ma qabno, dad ma haysano. Marka wuu is ciilay, nin ragoo la ciilana waa dareemi kartaa, mudana madaxweyne. Marka walaalkay taas ayuu la aamusnaay. Marka aamusnaantii iyo shooggii shalay markaad Hargeysa kusoo dhaweysay, wallaahi waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad naga kor qaaday buur weyn, culaysna kor saarnay ayaa naga kor qaaday, oo ah walaalkay inuu farxad iyo hadalkiiba xataa uu kasoo baxay, uu dareemay inay jiraan dowlad Somaliland la yiraahdo kaleento, inay, maxaa la dhahaa.
Oo lagu tasho karo, meel aan dalxiis u tagi karno, meel aan vacation u aadi karno, maadaama annaga isbaara naloo dhigtay, sida Somaliland hawadeeda isbaaradii loogu dhigtay e visa iyo qashin iyo balaayo dhan, argagixisada Mahad Kawaanle oo Xasan Sheekh meesha noo keenay. Marka waxaa dhacday, mudane madaxweyne, 2023gii Somaliland aadaan uga xumahay inaan is arkin. Waxaa la yiri, walaalkay ii sheega, wuxuu yiri Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yiri, "Waan ka xumahay inaan gabdhihii Galaal aan arkin, maxaa la dhahaa, waqtigii ii saamixi waaye." Marka waa runta, waxaa ku jirta waagaas, maxaa la dhahaa, shirar iyo huwantiyo dagaal iyo balaayo idinku soo qaaday. Marka waa fahmi karnaa. Annagana 4 beri, 3 beri iyo baraan joognay. Maalintii kaleentana waaba soo dhoofnay. Marka 3 beri basaan joognay, mudane madaxweyne. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin, si boqortooyaana loo soo dhaweeyey. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii dadna soo dhaweysay, Mujaahid Yuusuf Gaboobe oo runtii aad iyo aad markaan diyaaradda cagaha Hargeysa soo dhiganay airportka nagu sugayay ilaa aan ka baxnana, sidaas nooga warqaba, hoteelka noogu imaanayay kulli. Maxaa la dhahaa, waxaa kaleento xusud mudan ninkaa laleeyahay Jenaraal Gamgam, chief staffki Jenaraal Galaal, Jenaraal Cabdisamed Gamgam oo ciidanka qaranka Somaliland, I believe inuu soo dhisay ciidanka qaranka Somaliland. Ninkaas ayaa si boqortooyo leh noo soo dhaweeyo, sharaf leh. Halkanan ka salaamaya, waanan isla hadalnaa, ciiddii uga dhaweedaan la hadlayay. Marka maasha Allah, isaga iyo maxaa la dhahaa, Yuusuf Gaboobe. Waxaan kaleentoon u mahad celinayaa SNM. Allah u naxariistay Jenaraal Galaal wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi, "Siyaad Barre kama guuleysan lahayn haddaynan SNM soo jilci lahayn." SNM soo jilcisay Afweyne oo ilkihii ka siibtay, oo waxaan ku leeyahay ciidamadiisii dhulka gelisay, ka guuleysatay, weliba si xun u burburisay. Markaasoo asagoo lugti ka dhutinayo Xamar kacdoon ka bilaabay. Kacdoonkii Soomaaliyana waxaa bilaabay ninkaa la leeyahay maxaan ganacsate oo Allah u naxariisto oo la yirahdo Cali Wardhigley, oo maasha Allah isxilqaamay oo USC aasaasay. Cali Wardhigley la yiraahdo oo beesha Mursada kasoo jeeda, Hawiye, maasha Allah. Ninkaas ayaa keenay. Ceydiid iyo gadaalay kasoo galayaan markii dambe, laakiin halganka USC oo Afweyne dalka looga saaray waxaa keenay ninkan Cali Wardhigley. Aabahayna gadaal ayuu kasoo galay, oo waxaa dhacday inay, maxaa la dhahaa, u sameeyeen waxyaalo badan, shirqoolo badan u sameeyeen Afweyne regime. Aabahay oo ka badbaaday. Aabahay weligiis ma fadhiisan, wuxuu rabay Afweyne inuu ka takhaluso oo dumiyo dowladiisa, laakiin garabuu waaye. Hawiyihii dameerada ahaa kulli iyo mooryaantii Habargidir iyo nijaastii oo dhan waa aabasiyaaday ku hayeen waagaas. Marka waxaase Garguurta ka mid yahay dowladeeni Siyaad Barre marmar leeyahay. Marka si kastay ahaataba, waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, kacdoonkii taas ka dhacay, gurigii ugu horreeya lasoo weeraray 91kii gurigeena oo ahaa Afweyne ka bilaabay. Morganaa soo saxiixay, nin kale usoo diray. Ninkii usoo dirana aabahay wuxuu ku arkay Nairobi asagoo ka jajaban tahay ayuu lacagii wax siiyey. Ninkaasaa yidhi, "Wargalaalow, cafi, aniga ma wadan sheekada, Morganaa watay, Morganna Siyaad Barraa watay, soo dilay dhaheen, cafi." Ninkaas nin Mareexaana waa runta u sheegay. Marka si kastay ahaataba, Soomaaliya waxaa ka jira musuqaas. Waxay la degi la'dahay waxaa waa Soomaaliya waxay diidan tahay xasuuqii Somaliland loo geystay, xasuuqii culummada loo geeyey, gacan ku dhiigle Afweyne tow dadka ku sameeyey. Haddaa ka hadashid waxaa lagu leeyahay qabiiliistaa tahay. War qabiileysta maxaan ka ahay? Siyaad Barre waaba asaaba afkiisa lasoo taagan oo Suurat Nisaa caynayo, xeerka qoyska wax liiraa keenay, culummadii laayo lasoo taagan, Salaad Gabayre dilay, oo waxaan ku leeyahay kacaankii waxaan dhanba soo dhisay, madaxii ka dambeeyey. Marka Soomaaliya dulmigaasaa ka jiro. Markaas indha adag inta ka garto Somaliland midnimadeedaan rabnaa. Xasan Sheekh horta wuxuu ku fiican yahay, waxaan rabaa qofka biniaadanka creditkiisa waa la siiyaa. Xasan Sheekh maanta wuxuu ogolaaday dastuurkii inuu dhammaystiro Somaliland oo maqan. Walaalaheen Daarood waxay la xanaaqsan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciidani, dastuurka lama taaban karo Somaliland oo la keenin, oo Somaliland kuma rabtee see lagu keenayaa layidhi. Waxay dhaheen xoog military ha loo isticmaalo sida Siyaad Barroo kale. Marka waan la yaabaa sometimes markaan arko dad reer Somaliland oo Axmed Madoobe iyo u hiilinaya Siciidaniyaan midnimo waxaan la samaysanaynaa isbahaysi. War Siciidani wuxuu kuu diidan yahay existenceka, noloshaada, jiritaankaada dhan ooba kasoo horjeedaa, ma garatay? Taliyihiisana Morgan oo ahay, gacan ku dhigli Morgan ayaan dhaweed dhimanaya. Marka haddana teeda kalenta waxay diidan yihiin nimankan doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waa waxa waaye nabarkii boogtoodii oo aabbahay taabtay markuu tirakoobkii Soomaaliya ka hadlay. Waa doorasho qof iyo cod. Maamulada Jubbaland walaalaheen Daarood waxay u diidan yihiin waa minority. Haddii box cod lagu rido, haddii la yidhaahdo.
Qabiilada kale Jareer Weynaa qaadanayo, Eelaayaa qaadanayso, Hawiyaa qaadanayo, qabiilada kala qaadanayo, Dirtaa qaadanayso. Marka intaasaa laga gugubanaa. Waa nidaamkii 4.5 ku aabahay ka dardaarmay ayuu Xasan Sheekh ku dhaqmaya, waana ku taageersanaha taas. Marka reer Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay Xasan Garguurte qashin oo dhan iyo balaayo saas isugu dhex wadaa. Wax fiican horta wuu sameeyey, lama xaqiri karo. Doorasho qof iyo cod, deyntii Soomaaliya laga cafiyey, maxaa la hubkii cunaqabateynta, taas waa qalad horto, argagixisadii oo dalka joogta in hubkii cunaqabateyn laga qaado. Maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo fiifiican oo la taaban karoo sameeyey, laakiin problemka jiraa waxay tahay wuxuu soo aruursanaya qashin oo dhan, mooriyaan iyo argagixiso. Fiqi oo kale hadda mooriyaan ee waxa ogaay ku hadlayay Somaliland say kusoo noqonaysaa? Fiqi waxa afkaas oo nijaasta oo kale ku hadlayo. Marka waa mooriyaan waxaasoo kaleento qashin soo dowladda kursiga ugu sii fadhiyo, mooryaantii uu yiri kaalay shaqaysta. Marka Xasan Garguurta dhibka haysto waa dhibkaas, ma fahamtay? Marka hal xaaraana waxaa la nirig xalaala ma dhasho. Kaasaa keentay in maxaa la dhahaa, annagii aan dalkeenni marti ka noqonno, aan maanta walaalkay vacation uu ku jiraa dalkiisii uu tagi waayo, guryaheennina laga dhacay. Arrinta kaloo jirta waxay tahay hantidii Soomaaliya naga dhacday, guryaheenii mooryaan naga haysataa oo maxaa la yidhahdaa 2023 markaan tagnay Xalanaan ku dhuumanay. Aniga maba teginba, walaalahay aan Dubai aan ku sugahayay, laakiin walaalahay markay meesha tageen, annaga alxamdulilaah, aabahay markuu reeabti Xawaada nooga dhigayay Macawisleyda Hiiraan, nimankaas ayaa reebtigeen oo geesiyaasha eh. Nimankaasaa waxaan ku leeyahay dartoodaan kusoo soconnaa Soomaaliya. Maahane mar horaana la dili lahaa sida aabaheen loo duugay, taariikhdiisa loo dilay oo layiri lagama hadli karo, sidaasoo kale Soomaaliya nagu dhigi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa wuxuu na siiyey reebtigay Xawaadle, magarata, geesiyaasha Macawisleyda Hiiraan. Nimankaasaan kusoo soconnaa, Sambalool shaqaasatan iyo xildhibaan Cabdimaalik, nimankaasaa noo soo gurmaday 2023 meesha markaan tagnay. Mahad Salaadoo NISA fadhiyo oo kursiga nagu matalaya maalinta aabahay la dilay, diiday telefoonka inuu naga qabto maalinkii aabahay la dilay ilaa hadda. Waxaasoo xil noogu dhiibay Xasan Garguurte, waana mucaaradsannahay dowladdiisa. Marka ma hadli karo, sidaasoo kale Soomaaliya nagu dhigi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa wuxuu na siiyey raabtigay Xawaadle, magarata, geesiyaasha Macawisleyda Hiiraan. Nimankaasaan kusoo soconnaa, Sambalool shaqaasatan iyo xildhibaan Cabdimaalik, nimankaasaa noo soo gurmaday 2023 meesha markaan tagnay. Mahad Salaadoo NISA fadhiyo oo kursiga nagu matalaya maalinta aabahay la dilay, diiday telefoonka inuu naga qabto maalinkii aabahay la dilay ilaa hadda. Waxaasoo xil noogu dhiibay Xasan Garguurte, waana mucaaradsannahay dowladdiisa. Marka warkayga waxaan ku keenay alxamdulilah Somaliland inay jirto, inaan qabno dal kale aan dalxiis u tagi karno, aan vacation u tagi karno, aan maxaa la dhahaa taxpayer noqon karno, aan dhaqaalaha Somaliland ka qayb qaadan karno. Alxamdulilah, oo aabahana laga jecel yahay. Soomaaliyadii aabaheen usoo halgamay maanta waa kaasaa shirqoolay noo dhigtay 2025. Marka alxamdulilah, waxa waaye shalay wallaahi waxaan la soo geli waayay, shalay dhan waan oynaynay kulligeen, farxad ayaan la oynaynay, wax kale lama oynayn. Waxaan la oynay Madaxweyne Muuse Biixi ee walaaltinimada noo muujisay, maxaa la dhahaa, qadarinta, xushmaynta, cisada, sharaf iyo karaamo ku nooloo waan ku leenahay. Cimri dheer oo caafimaada Ilaahay ku siiya Madaxweyne Muuse Biixi, cadowgaadana Allaha jibiyo, cadow badanaa qabtaa. Waxa waa dad badan aniga dartaa iskula dagaalnay oon xataa block geliyey. Aabahayna wuxuu noo sheegay, maxaa la dhahaa, mujaahidiintii SNM kulligood, Madaxweyne Siilaanyo Allah u naxariisto, iyo maxaa la dhahaa iyo raggii kaleeto kasoo qayb qaatay, maxaa la dhahaa, ninka la leeyahay Mujaahid Kaahin, iyo aniga magacyadu ma xasuusto, laakiin waxaan aad iyo aad nimanka aad noogu dhow annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal waa ninkaa la leeyahay Yuusuf Gaboobe, Mujaahid Yuusuf Gaboobe, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maalinka Hargeysa imaan ilaa ka baxnay sidaas ilaa hadda isla iidda ugu daweysa hadda aan la hadlayay. Allah maxaa la dhahaa, Allah barakeeyo, Allah sharfo Mujaahid Yuusuf Gaboobe iyo ninkan kale leeyahay Jenaraal Cabdisamed Gamgam. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhammaan ninkaan la leeyahay Cabdiqaadir Jirdana hoteelkuu noogu yimid oo si fiican soo dhaweeyey, khayr Allah siiya isagane, aabbay saaxiibo ahaayeen. Marka maasha Allah, dhammaan guud ahaan reer Somaliland iyo shacabka Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay intaan nool nahay. Annagana waxaan nahay markhaatiga nool. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Somaliland, maadaama been laga sheegay Qaramadii Midoobay, la yiri Somaliland xasuuq kama dhicin, kii Laasacaano la bareejeeyo, beentaas la sheegay. Waxaan idin leenahay annaga maadaama aan nahay markhaatiga nool oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, Dacwada Qaramada Midoobaan idiin raacaynaa, Soomaaliya ku markhaati furaynaa, annaga iyo duuliyihii kalentoo joogo. Bal beenta intuu ka gaaray Abuukar Baalle, duuliyaa joogo Abgaal Cismaan oo layidhi Axmed Dheere, maasha Allah, oo ka diiday Afweyne inuu dadka reer Somaliland duqeeyo. Ninkaasaa joogo markhaatiga nool, annagaa joogno, dad kaloo badanaa joogo aamusan laakiin ka baqaayo argagixisada. Iyo sidaa Soomaaliya loola heshiinaya dadku dhahaayo Somaliland waa dad xun, waa Soomaali diid, waa saan, oo maanta dhan negative uga hadlaayo oo dhahay qoomaluudaa joogo halkan. Sidee dadkaasoo kaleeto loola heshiin karaa oo dhahay argagixisada Soomaaliya oo dhan waxay ka timid Somaliland, annagoo og Kenya bahashan lagu soo karkariyo, Sheekh Umul Xasaan, nimankaas inay argagixiso runa yihiin? Ma garatay? Kuwii Hawiye hadda Xamar joogay argagixisadii wayba iska qabteen. Waxaan u jeeda Cali Wajiis iyo kuwii kaloo dhaha dowladdan difaacaynaa. Argagixisadii aba maanta qabiil isku rife. Diintay haystaan inay been tahay Wahaabiyada saasaa lagu dareemaya, because hadday diintooda, foundationkooda diin fiican ay haystaan, Xasan Daahir Aweys ma ooyeen wiilkiisa markii daroonka lagu dilay. Caqiido male, diin fiican ma haystaan. Markaasay muslimka kale murtad waaye, aabbahay leeyihiin gaal waaye, Somaliland gaalo waaye. Inta markaas haddana waxay leeyihiin inaan la heshiinaan rabna Xasan Garguurta meel. Xasan Sheekh at least warkiisa waaba fiican yahay haddii la dhegeysan lahaa, laakiin dadka uu meesha keensaday ayaa dad xun eh, qashin kula taliyo, argagixisoo keensada soo kursiga meesha u fadhiyo. Dagaalkii Soomaaliya maanta argagixisa lala dagaalaya waa la joojiyey. Argagixiso dambe oo dagaalamaya wax turtuuraya weli ma aragteen? Waa maya. Amniga lagu faanayo Soomaaliya, amnigiyaa la soo dejiyey. Mahad Salaadaa la keena meesha, madaxii aabahay ninkii shirqoolay ayaa sirdoonkii Soomaaliya haysto. Sidee marka annaga waddanka ku tegaynaa? Sideen, maxaa la dhahaa, cadaalad iyo hantideena iyo guryaheena laga dhacay waxay ugu doodaynaa? Abees lugaaleya meesha fadhisa, maxaa la dhahaa, Aadan Cadde, hawadii Somaliland sidaasaa wax loogu dhiganaya. Marka nimankan waxa waa sharciga looga guuleysanayaa Somaliland, insha Allah sharciga ku kala baxayan. Waxaa la yidhi Israa'iil, maxaa la dhahaa, dad xunay Somaliland raacday. Israa'iil wax kasta, Israa'iil iyo cadow kasta, jinni kasta, shaydaan walbo waxaa ka daran Soomaaliya. Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Israa'iil idin aqoonsatay dembigeeda adigoo walaalkaa muslin oo Soomaali kula eh ka cararaya Israa'iil soo uma gelin. Dembigaa Soomaaliya qaadayso, Xasan Garguurtaa qaadayo, mooryaantuu keensaday, argagixisadaa qaadayso dembigaas. Argagixisa awalba diin fiican, caqiido fiican ma haysan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idinku taageersannahay wax walbo. Israa'iil annagoo og inay Falastiiniyiinta saas u gashay, masaakiinta saas dhulkooda uga barakicinayso, maantana Iiraan oona nuclear haysan, waxba haysan, saas u dulminayso, ee haddana qorshaha ay wadataan soo ogaanay oon Israa'iil ku mucaaradayna waxay tahay Greater Israel wax la yiraahdo qorshay samaysay ay horey ugu fikiraysay nimanka Zionistiga, ay dhaheen wadamada Carabta, Jordan annagaas kale, ilaa Egypt, ilaa meel waxay ilaa Sacuudiga, Kacbadii ay sii galeen. Waxay dhaheen meeshaas oo dhan Middle East dhan rabaa inaan qabsano, waxay naga hortaagana waa Iiraan. Marka Iiraan waxa waaye, maasha Allah, Palestiniyiinta dadka laleeyahay waxa keliya taageero waa nimankaas Iiraan laleeyahay. Wax kale looma dulminayo, waa awooddaas ay wadanka keliya muslina oo maanta awood
Most people who pass away in their sleep.
Haysto waxa waaye, maxaa la hub haysto waaye. Sidaasaa la rabaa in Israa'iilna nuclear haysataa, qof kalena uma ogola inay nuclear samaysato. Marka waxaan idin leeyahay, Somaliland ictiraafkiina, walaalayaal, annaga raalliyaa ka nahay. Jinni, shaydaan, wax walbaa loo gelayaa inta Soomaaliya ay wax walba Soomaaliya ka daran, because dad intay ku dilaan haddana raba adigoo nool inay ku duugaan. Maanta waxaan nahay dad bilaa taariikha. Wixii noolagu soo sameeyey waaba kasoo kabanay, Afweyne iyo wixii dadkii kula dhashay aa lagu soo qofka kuugu dhawaa lagu soo dirayaa, ma garat? Marka waxaasaa waxay rabaan inay dowlad ii sheegtaan iyo wadanaan nahay iyo dadaan nahay, argagixisaday heshiiska hoos kala galayo. Marka mudane madaxweyne, intaas hadalkay kusoo gabagabayna. Waxaan ku leeyahay mahadsanid 1001 jeer, abaalkaada weligeen ma gudayno haddaan nahay qoyskii Generaal Galaal. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay mahadsanid. Saxaafadda Somaliland halkaan uga dirayaa mahadnaq, khaasatan saxaafadda wariye Cabdirasaaq Og, telefishinka qaranka Somaliland, Jenaraal ninkaan laleeyahay Mujaahid Gamga, Mujaahid Yuusuf Gaboobe oo ii qamaqaabiyey inaan idaacadda ka hadalno. Markaa Somaliland tagnay idaacadda TV-ga qaranka Somaliland, wariyihii iyo waraysta oo mahadsan yihiin. Sirdoonka Somaliland mahadsanid. Taliya Dabagale mahadsanid oo isoo salaamay, maasha Allah, hadda kor walaashii fariin iigu soo dhiibay. Maxaa la dhahaa, dhammaan guud ahaan sirdoonka Somaliland oo dhan, maxaa la dhahaa, oo xukuumaddaada iyo xukuumadda Muuse Biixi, nimankaas anaga si fiican u baranay, iyo taliyaashii aan magacyadooda halkan aan ka sheegaynin. Sirdoonka magacooda lama sheego, maasha Allah.
Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin wiilashaas sida isku xilqaameen, maxaa la dhahaa, iyo wiilkiina wadwaday baabuurkana wadwaday isagana, maxaa la dhahaa, Cabaas Yare, aad iyo aad u mahadsan yahay, reer Maraykan eh, reer UK mise reer Maraykan waa isagana. Marka dhammaan reer Somaliland, walaalayaal, waxaa tihiin tol, waxaa tihiin walaal runaa tihiin, waxaa tihiin dadaan taariikh isla soo marnay, dadaan isla soo halganay. Muusena waa halyey qaran, Muuse Biixina waa hanti qaran. Ninka lale Engineer Faysal Cali Waraaban halkan oo ka salaamaya oon isla hadalno mar walbo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo si fiican iisoo, maxaa la dhahaa, mar walba niyadda noo dhiso, si fiican noola hadlo oo taariikhda aabaheen nooga sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsan yahay 1001 jeer labada qof oo, maxaa la dhahaa, publicly noo soo tacsiyeysay oo, maxaa la dhahaa, mas-uuliyiinta sarsare, waa Engineer Faysal Cali Waraabe iyo adiga mudane madaxweyne. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Etoobiya ee iminka baraha bulshada haysta, maxaad ka fahamsan tahay? Maxaasaad ka taqaanaa? Maxaad ka garanaysaa dhibaatooyinku inoo keeni karayo amba waxa lagaga faa'iidayo? Muuqaalkan si fiican u dhegeyso. Sidaad u ogtihiin, ictiraafka Israa'iilina siisay ee aada loogu farxay, waxaa waxyaabo badan oo qarsoon oo shacbiga Somaliland la horkeenin, baarlamaanka la keenin, ilaa il-aankan waxaa lagu bedeshay la garanahayn, qodobadiisana la garanahayn, aanu caddayn. Sidaad ogtihiin, adduun weynaha markaad eegto taariikhda ilaa intaasoo qarni ka hor, wax dowlado badan baa jira dhibaatooyin ka dhacay say u lahaayeen qoladaas soo dhaweeyo, qoladaa ka faa'iidayso. Anigu ictiraafka ma diidani, muwaadin Somalilander baan ahay, dadkayga waan u dhaxayaa, waan u damqanayaa, waan doonayaa horumarkooda. Laakiin horumarka markaad doonaysid ma aha inaad meel kastaba naftaada aad ku biimiyeysid ood khatar aad gelisid. Ictiraafka Israa'iil ma xumaa, waan soo dhaweynayaa. Waa dad ilbaxa, waa dad technologyga heer ka maray, waa dad tacliinta heer ka maray, waa dadka adigu maxaan ku sheegaa awoodda military dee ka mid ay yihiin, maxaan ku sheega, militariga Israa'iil ka mid yahay awoodaha ugu weyn ee adduunka, maxaan ku sheegaa, sida fiican u dagaalma. Laakiinse taas ilaa iyo imaka maalinkii Israa'iil ku dhawaaqday ictiraafkeenii ilaa il'aankan xukuumaddeena iyo madaxweynaheena, Ilaahay xafiday, Cabdiraxmaan Ciro, muu sheegin, manuu caddayn, barlamaankana muu marin ictiraafka waxaan ku bedelanay iyo waxaan anagu aan kaga faa'idi doonaa. Keliya waxaan aragnay un dhowr dhalinyar la kaxeeyey oo lasoo baray biyaha dhanaan sida loo macaaneynayo. Taasoo maba xumaaba, laakiin an waxaan aaminsanahay waxaasu inay yihiin wax yaroo maalayacniya oo la baran karaya. Anigaygaas haddaan soo fadhiisto imaka dhowr video aan dubo, waa idin garanaya systemkaas sida u shaqaynayo, waana ka shaqayni karaya, waa idinka shaqaysiin karaya, waan idin hagaajin karaya biyaha. Oo wax la barto basic oo iskuulada lagu barto weyaan, middle schoolka lagu barto. Waxaad garateen soo maaha? Waayahay. Marka ictiraafka ma xuma, annagoo qadiyadeenu ay taagan tahay. Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara uu ictiraafka u dagaalamayay, uu ugu horeeyey, maxaan ku sheegaa, Allah Ilaahay oo naxariista, madaxweynahani koobaad Ina Cigaal, eryadiisa waxaa laga hayaa ictiraafka. Ninku qofkii ictiraafna siinaya shaqadeena maaha, Ilaahu muu shaydaan ahaa, waan gelaynaa. Oo erey aad u weyn weeyaan. Ictiraafka haddaba ma xumaa, dowladaha inaan la galnana ma xumaa, laakiin waxaa xun anigoon maanta aan usoo fadhiistay aan caawa uga hadlaya waxa weeye ictiraafkanu hadduu ahayn ictiraaf soo mara salaadiinteena. Number one, beel kastoo Somaliland dega suldaan bay leedahay. Salaadiinteena, madax dhaqameedkeena inuu soo maro weeyaan. Baarlamaanka kabacdi waa inuu soo maro, lala tashada weeyaan. Waayo khayraadka wadanka deegaan buu, maxaan ku sheegaa, u gaar ah. Khayraadka wadanka waa la wada leeyahay, laakiin deegaan kastaba khayraadkiisa gaar buu usi leeyahay. Qoladaa deegaankaa degan ee laga anfacsanaya khayraadkooda, waxaan aaminsanay anigu 80% in ay ka faa'idaan. So waxaad garateen maaha? Imaka kaba soo qaad, for example, halagu qabyaalad kama hadlayo, haddaad doonayso dhinaca kale u dhaqaaqaysid kama hadlayo, laakiin kaba soo qaad maanta waxaan la galay deal baan la galay, anigoo ah Maraykan baan ah, waxaan la galay deal dowladda igu xigtay Mexican la galay, oo ah inaan betroolkoodii waxooda aan soo qaato, aan sameeyo. Haddaan shirkad ka furanayo betroolkooda ah, petroleumka ah, wadankooda ka furanaya, dee shaqaalaha waxaa laga shaqaysanaya rag Mexicana. Imanka kambaniga iPhoneka waxaa lagu sameeyaa China, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya waa Chinese weeye. Soomaalid garan? Okay, taas halkaa waan isla garanay. Marka anagu ictiraafka haddayn qaadanayno, waa inay wixii aan ka faa'iidno weeyaan. Waxaa kasii faa'iidaya deegaankaas khayraadkiisa Aad ku baacmushirtay amba aad ku bedelatay ictiraafka amba dowladda ay kaga faa'iidayso deegaanka, waa in loo turaa, dhalinyartooda laga shaqaysiiyaa. Deegaankaas waa inuu, maxaan ku sheegaa, go-aankaas madaxweynuhu la tashadaa salaadiintooda, madax dhaqameedkooda, dhalinyartoodana wax soo geliyaa. Soo waxaad garateen maaha? Taas waa laysku raacay, right? Haye, marka imika Israa'iil sidanu la socno, anigu mar horena waan ka hadlay, waan soo dubay, ma diidani ictiraafka Israa'iil, waan soo dhawanaynaa, laakiinse anigu waxaan aaminsan lahaa il-aankan wax laga faa'iidayo oo cad muu sheegin. Taa wuxuu inooga sii daraysaa, xukuumaddana inoogu sii daraysaa imika oo aad iyo aad baraha bulshada u haysta ictiraafka Etoobiya. Waayahay, Etoobiya aynu ognahay inay ka mid tahay dowladaha caalamka ee saddexaad ee iska gaajaysan ee iska duruufaysan. Keliya tale waxay kaaga badan yihiin, way kaa dad badan yihiin. Imaka kaba soo qaad Etoobiya oo ku ictiraafta, waxay noqonaysaa 130 milyan oo askari oo caga, maxaan ku sheegay, kaba caaga la xidhan inay ku dul keento, ay kaaga shaqaysiiso. Taas waxay khatar ay ku leedahay amniga iyo ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland iyo dhaqaalaheena. Sababta on waa maxay? Anaa idiin sharaxaya, si fiican ii dhegaysta. Xagga markay noqoto amniga iyo militariga markay noqoto, dee khatarteeda leedaho, ciidamadooday keenayaan. Ma ciidamayn anaku? Mase cid baa naloo soo tababaray? Mase hub baan haysanaa? Waa maya. Talabaada, dhibta labaad ay noo imanaysa waxa weeye in madax banaanideenu khatar ay ku jirto. Siday madax banaanideenu khatar waxay u gelaysaa, laba meelood bay ka gelaysaa khatartu. Ta koobaadi waxa weeye, Etoobiya marka la siiyo contractana la siiyo, ayadaa ayaa ka maamulaysa oo ka talinaysa meesha Baabilmandabka iyo Badda Cas. Maadaama imanka Eeraan dhibtaasay ka taagantahay, dagaaladaas adduunka ay ka taagan yihiin, ayada markayna siiso ictiraafka, ayadaa maamulaysa, ayadaa lagala xaajoonayaa wax kastaba from A to Z, ayadaa lagala xaajoonaya. Anaku shaqa kuma lihin, maadaama aan siinay contractka, ayadu xur ay u tahay siday doonto ay ka yeesho, aynu kaga bedelanay ictiraaf. Taas waxay dhib keenaysaa in khayraadkeeni waxaynoo dhan lagu maamulo, iyadu ay ka faa'iidaysato, dadkeedana ay keento. Kaba soo qaad dad badan bay keentay, ciidamada badan bay keentay, amba dad badan bay keentay, waa laysku furay labadii dowladood, waayo ayadaa meesha ka talisa, dadkeedana way keenaysaa. Imakaa baynu la soconaa Berbera in dhalinyar badan oon ku arkay TikToka laleeyahay.
What's the catch? No catch.
Berbera in dhalinyar badan oon ku arkay TikToka laleeyahay ganacsiyadeenii, tujaarteenii baa kambaniyey ka furteen, kambaniyaashaasna waxaa laga shaqaysiiyaa dad aanan ahayn Somalilander ahayn. Haddayla eega, anigu meel dheer baan idinkala hadlayaa. Waayahay, taas waa mid weeyaan. Dhinaca kale, qodobka labaad ujeeda waxa weeyaan, ha iloobina Etoobiya in ay baacmushtar ay la gashay, contract la gashay Xamar ay la gashay, oo ay fadhiyaan xaggaas, amnigoodii ciidamadooduna xagga ay yihiin. Marka anagu maadaama haddii Somalilander nahay, aan xitaa diidanahay inay Soomaaliya lacag ay noo soo maraan, waxyaabo badan ay noo soo maraan Soomaaliya oo aan gooni isku taagano, taasu maanay dhibgelahayna adduunku u arkahayn in ay Etoobiya xaggaana ay ka furantay maamusho, xaggana dekadana ay maamusho. Marka maadaama Etoobiya access ay u leedahay Soomaaliya, Xamar ay u leedahay, annagana access ay noo leedahay, awood inoo leedahay, wixii way isku daraysaa. Xoolaha iyo dhaqaalaha ay ka sameynayso, waxyaabaha ay ka dhoofinayso, ay ka sameynaysa Muqdisho, waa lasoo marinaya halkan. Xaq bay leedahay inay ka dhoofiso, mana hadli karaysaan. Taasuna waxaa dhicaysa qaraxaadii Xamar ka socotay, dhibaatooyinka xagga ka socda, whatever ka socda, inay xaggan ay nagu soo dhuntaan. Ma garatay? Talabaadna kama hadli karana because contractkina wayn siinay, eegan siinay, right? Waayahay, marka hubabkoodii, dhaqaalihii, xitaa ilaa iyo Berbera xoolaha la dhoofinayo ayaad ku sugantiina, iyadoo ina kontroosho, inoo taliso. Taas waa mid weeyaan. Xagga qodobka saddexaad ee aan ka hadlayo, maxaan kuu sheegayay, Etoobiya khatarta ay leedahay, waxaa gelaya dhib inoo soo gelaysa xagga iyo Wajaale, suuqa Wajaale ee kontrabaanka haddan socnay ee dhaqaalaha weyn inooga soo galo, suuqaasa khatar gelaya. Waxay noqonaysaa Etoobiya inay maamusho waxaa kaa baxaya iyo waxaa ku soo gelaya, ood wax kasta aad iska soo geli lahayn. Taas waxay saameynaysaa dawooyinka, waxay saameynaysaa cuntadii, waxay saameynaysaa waxyaabaha guryaha lagu dhisayo, waxyaabo badan bay saameynaysaa. Marka maadaama iyadu meeshii maamulkay qaaday, waxyaabo badan bay kaa mamnuucayso. Suuqa kontrabaanka ee Wajaala wuu xidhmayaa, ilmaadarayaal. Marka dee dadku way tashadaane. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, abti, maxaad damacsan tahay? Imanka wadankii sidaad u qabsatay, waxaa ii muuqata inaad ictiraaf u gudbin adigoon gogol nabadeed fidin. Xagga iyo, maxaan kuu sheegaa, Sanaag dhibta ka socota waadiga arka.
Ay dadku badan ay ku dhimanayaan. Waxaa buurtaas dahabka imanka soo baxday la isku laynayo xaggan kale iyo maxaan ku sheegayay Saylacna wadiga arka ayaan dhaweyto 50 qof baa ku dhintay. 50-kaa qofee ku dhintay yaa dee ka mas-uula? Maxaa laga qabanayaa? Guddiga nabadeed ee dooratay maxay qabanayaan? Maxay xaaladdu xaggee maraysaa? Ma xilli aan ictiraaf doorano miya? Waddanka dhinac kastaba olol baa haysta marka.
Ilaanu fanaan miihi. Aad baan idiin salaamaya, ilmaadeerayaalow. Horta foostadu baa layidhi waa isku riixid iyo iska riixid. Maanta waxa ka dhacday Hargeysa foostadii abid ugu weyneyd la iska riixo. Odayaashii qoorweyntii reer Hargeysa, aad baan idiin wada salaamaya, oo halkaas soo taagtay oo mudaharaaday oo tiri "Cabdikariin oo hanaga tegin", oo la ogaa afartii habeenay u dambeysay Hargeysa inaan lagu kala seexan, oo odayaashan xataa qaar maqnaa la sugayay inay yimaadaan oo laga hadashiinayo qaabkan inay u dhacayso qof waliba ogaa. Laakiin maxaa sababay? Melihita Cabdikariin baa sababay. Cabdikariin odayaasha inuu ka hoos galo balaayada wareegaysa, suxuunta laysdul marinayo, wuu ku khasbanaa. Waan ku hambalyaynaya inuu foostadaa fahmay. Foostadaasi waxay ahayd Cabdikariin mid labadii shay ee uu doonayay inuu ummadda ka iibiyo, mustaqbalkiisa siyaasadeedna sida fiican u dhisi lahayd, lagaga gubo. Kow, taas waxa mid waxa weeyaan, anigu waxba maan musuq maasuqin oo waxaan ka tegay dalkaygii aniga oo aan waxba musuq maasuqin. Inkastoo Hargeysa aada loogu dhaliilayo inay saddex kalar leedahay oo xaafad keliya mooyaane saddexdii xaafadoodee kale aanu midna haba yaraatee wuxuu ka qabtay aanay jirin. Inuu xaafad kaliya dhisay baaba wax weyna, waad ku mahadsantahay. Qaar baaban xaafad kaliyana dhisin oo dee sidaynu garanayno Jiciir fooq dheer unbuu kala tegay Hargeysa, oo watii la arkayay dee maalintuu ka tegay noocadday u egayd. Xataa baabuurta qashinka qaadaysa may lahaan jirin. Waxaan garanaya tio qarmuunka xaafada afka nooga soo galo waaye. Mar hadday sidaa tahay, Cabdikariin haddaba maxaa loo diyaarsaday oo labadaa shaadhee uu iibinayay ah inuu yahay nin bilaa musuq maasuqa iyo inuu yahay siyaasiga keliya ee muddaxileedkiisii kaga tegay aan habeen ku darsanin? Waxaa lagaga gubay guddi baa halkan lasoo fadhiisiiyey. Guddidani maxay ahayd? Waa guddi Khadaryara guddoomiye ka yahay oo la yidhaahdo guddida xilwareejinta iyo dabagalka hantida qaranka. Ummadda Somaliland oo dhan waxay ogtay inaan guddidaa cid kale loo samaysan. Runtu ma fantaa, guddidaa cid kale looma samaysan. Waxaa loo samaystay Cabdikariin Axmed Mooge. Maalinta ay soo baxday way iscasilayaa, guddidaasi ifkay usoo baxda. Markii la sameeyey, Cabdikariin wuxuu arkay in shaabad la daba qaadayo, laleeyahay waa tuug oo wuxuu lunsaday hantida intaa leeg, oo wuxuu qaba iyo waxaanu qabinba lasoo diyaarinayo. Xaqiiqna way ahayd. Maxaa sababay markaa? Waxaa sababtay Cabdikariin beeshiisu inay isku raacayso maalinta xusbiga Wadani lagu tartamo, inay beeshiisu isku raacayso in golaha dhexe iyo cid walba isaga laga soo dhiso oo uu noqdo guddoomiyaha mustaqbalka ee xusbiga Wadani. Ciday ka qarsoontay ma jirto. Hadda garo oo Khadarna halkan uu taagan yahayoo dee waqti dheer buu la soo jabayoo dee cadaalad marka la eegana dee labadooda mudnaanta waxaa yeelanayaa Khadar, laakiin kasbashadii waxaa le Maxamed Cabdikariim. Kasbashadii beeshiisa waxaa iskale Cabdikariin Axmed Mooge. Maadaama Cabdikariin kasbashadii reerkiisa leeyahay, Khadarna aanay taasi u suurtogelaynin, waa inuu ugu yaraan golihii horta dhexe kala hadhaa oo Cabdikariin la daba qaadaa shaabada ah inuu yahay nin tuuga. Marka wuu iska joogay oo wuxuu la dhamaystay golihii kale muddo kordhintii, oo xilligay ka tagaan unbuu ka tegayaa, iyo wuu iscasilay oo waa tuug. De waxa u door roonaatay inuu iska joogo, wuu ku khasbay taa. Muxuu sameeyaa? War way ku mahadsayn odayaashu hadday maanta seef gareeyeen. Inankan habarirta u ahaa Daauud Yare, aad baan kuu salaamayaa. Daauud wuxuu inoo sheegay maanta hadal weyn, aniguna halkan aan in badan idinka sheegay. Dadku laakiin waxaad moodaa inay meel kale u socdaanuno. Waxaan ku idhi markaaba qabyaaladiiyo balaaya dhaqaajinaysa. Daauud maanta wuxuu inoo sheegay jinkii Ceel Afweyn deganaa inuu soo guuray oo uu galbeed tegay. Horta jinkaa Ceel Afweyn deganaa anigu halkan 100 goor baan kaga hadlay.
Colaadda Ceel Afweyn waxay la kowsatay xusbiga Wadani. Maalintii uu sidaa u guulaystayna way soo gabagabowday, waanu soo qaado, galbeed buu keenay. Intaa maalintii horreysay waan idiin sheegay. Colaadda Ceel Afweyn ka socotay 14 sannadood bay afka ka jartay. Maalintii xusbiga Wadani noqday xusbiga ayay inoo bilaabantay. Maalintii uu kursiga ku fadhiistayna waxaa layidhi ololololololo, guul baa laga keenay. Waxay ahayd Ceel Afweyn meesha keliya ee uu xukuumaddii Siiraayo ku bilaabay ee uu ilaa tii Muuse Bixi kusoo gabagabeeyey. Dee tii Muuse Bixina waa tii la ogaa, ilaa Lascanood, ilaa meel kasta uu gacanta geliyey. Ee maanta miinooyinkii uu gacanta kusoo qaatay kuwaa ku qarqarxaya ay yihiinee dee iminkana galbeed ka shidan. In colaadda galbeed ka socotaa horta maalintaasuu soo raray Cabdiraxmaan. Halkaa inta la istaagay baa waxaa laygu laga lahaa TV-yada iyo social mediaha aan la qarsanayninba, galbeed waa inay noqotaa khad cas oo iyaduna 30kii sannadood ee laysku dilayay bariga laysku dilayay dadka ka hadhaa laynagama qarsan. Taa halkaasaa lala soo taagnaa. Cabdiraxmaanna taladii uu beri kagala yimid ee ahayd inuu galbeed ka sameeyo colaadii wuu fuliyey amarkeedii. Waa kaa qoladana rasaasta ku riday, qoladana rasaasta ku riday, marka la isku soo kacana u kala dhex baxaya. Taa qofka kasta een maanta ogeyni ha ogaado. Qolada reer galbeedkaana waxaan leeyahay, maskaxdu ha idin shaqayso. Colaadani maaha colaad layska iska timid iyo colaad aad idinku isku haysaan. Waa colaad tuurta lagaga soo qaaday Ceelaf Weyn. Wakaa suldaankii maanta markhaatigiisa janna Allaha furay, Suldaan Daawud wakaa maanta markhaatiga ii furay. In badanna halka waan kaga celceliyey. Hadda ma garateen? Caqligu haydi shaqeeyaan leeyahay. Colaaddaa ha la soo damiyo. Cidda sidatay iyadoo hala noqoto halkay kala timid, ha kula noqoto. Maskaxda la idin noocu ahaaba gaadhigii ay saarayd waa inay ku celisaan colaadda, idinkuna ay heshiisaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Qorshayaal ka waaweyn oo dagaalku la rabin inuu Ciise iyo ku ekaado maanta Samaroon, oo la rabo inay deegaamada xeebaha iyo galbeedkaas oo dhami soo xidhanto, inay magaalada Wajaale gubato oo iyadana laysku dilo, inay dariiqa Wajaale xidhmo, in la furo waddada ina guuxaa, inay gelgelin noqoto halkani ayaa la rabaa. Qolada Hargeysa foostadaa way iska soo laagtay. Kolka hore waxaa la doonayay dagaal Hargeysa gudaheedii inuu qarxo oo Hargeysa laba daamood isu disho, laakiin qolo kaloo iyaguna reer Hargeysa ah way ku mahadsanyiin haddiina dhaafiyeen foostadaas, ayaa xagga usii laagay oona sii dhaafiyey oo galbeedka geeyey. Hadda ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay fiiro gaara, dadka reer galbeedkii ha foojignaadaan. Dagaalka lagu wadaa dagaal sahlan maaha, cawaaqibkiisana maalin kaleynu iska wareysan doonaa haddii caqligu idin shaqayn waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala. Marayo iyo waxay nagu xeeran xaaladda guud ee dalku marayo, dhinac waa laynaga ictiraafay. Ictiraafkaasina dagaal badan iyo leer badan buu kiciyey iyo cadowgii oo soo wada toosay oo dagaalkii laban laabay. Diyaar garowgeediina iima muuqdo. Bari iyo galbeedbana waxa ka socda waa meelaha laynaga soo gelayo, waxa ka socda dagaallo. Runtana in laysu sheego ayaa saxa. Annagu xisbi xukuumadda maanta kursi ka riixanaya ku jiqsiinaya ma nihin, laakiin laxajeclo ayaa naga hayso, waxu hagaagaan ayaanu doonaynaa, laakiin dariiqii wax uga hagaagi laayeen nooma muuqdo, ma muuqdo. Mashaakilba isagoon ka dhicin dalka weyni ayaa dowladdeena khalkhasha. Khalkhalka waxaa keenayaana rakaabkii lasoo xushay iyadoon la waayin dad xalliya mashaakilka oo looyal u ah madaxweynaha jooga iyo dalka iyo dowladdaba ayaa la garab maray, oo rag payroll u baahan iyo in shaqaale ay noqdaan ayaa ministers laga dhigay, wasiira laga dhigay. Markaa laga dhigayo waa la yaqaanay, aqoon darra ma ahayn dadkan keenayey ee soo xulayey, waa lagu talagalay. Inta koobanee talada gaariga inagu wada ayaa inay ka fariidsan tahay soo xulatay. Anuu saan ku qiyaasay, waayo lagama waayin xisbiga Waddani jamaabiir baa ku jirtay, aqoon-yahanaa ku jirtay, khabiir baa ku jiray, rag rugcadaaya ka buuxo oo lagama waayeen kuwii naga saari la xaaladdii ku jiro, laakiin waa la doonay. Waa qodob. Runta in laysu sheegaana danteennaa ku jirta. Haddii runta laysu sheegi waayo iyadoo xaalku tale u baahan yahay lagu yidhaahdo wax waliba waa okay, wuxuunbay la mid noqonaysaa heestii Cali Sugulle, "Shimbirayow heesa". Taasna lagu gaari maayo meel. Hees wanaagsan heesa miyahayd? Inama wadayso heestaasi, "Shimbirayow heesa" iyo been laysku sheekeeyo. Nasteex waxa kuwa ninka xaaladda tarabuunka fadhiya ee waxa socda arkaya ee in wax kuu hagaagaan kula jecel ee aan jeclayn inaad fashilanto. Haddaad intaa garan weydo adigoo mas-uulkii kursiga ku fadhiyeyna, waa ayaan daro. Waa inaad kala garataa ninka fashilkaaga jecel iyo ninka inaanad fashilmin jecel. Waa inay labadaasi aad kala garataa. Labadaasina qofka caqliga leh dee wuu kala garanaya. Ka badheeraya ee dee magaranaysa isnasaqaya waa halkiisa. Waxa weeyaan xaaladuu dalkani soo maray laga dabaasho ka adag kuwan maanta. Dagaal Soomaaliya oo dham isu soo raacday baa lagu soo qaaday bariga, oo ayna inagoo weliba kala qaybsan wada socon. Xisbiyada mucaaridka abaa waxaan ku idhi siyaasadda isku khilaafsanaa muddadii dowladdii hore oo ku dhammaystay iyadoon la dhaarin baa la bilaabay, waa lagu dhamaystay khilaafku. Khilaafkuna wuxuu lumiyaa danta guud, waayo adduunka oo dhammi mucaarid iyo muxaafid uu leeyahay afkaar kala duwan, laakiin waxaa lagu midaysan yahay danta dalka. Xuduudo aan laga gudbi karin baa jirta, kuwa waa laga gudbay, waa ka noolay, alxamdulilah. Waxaa dhacday xanuun adduunka o dhan ina saameeyo, inagoo taagal daran dee inaan qaadi karin waynu soo marray xilligaa. Waxaynu soo marnay dagaalkaa laynagu soo qaaday sheegayo, khilaafkaa daakhilkaa baynu soo marnay gudaheenna. Waxaynu soo marnay, haddii Alla kuu roon yahay, suuqii ugu weynaa Somaliland oo gubtay. Waxaynu soo marnay mashaakilaad badan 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 baynu soo marnay. Waxa lagaga dabaashay go'aan iyo raganimo. Maantana arrintaa shidaalka ee yar ee ay ahayd maxayday intii in lagu duulayo Eeraan waynu arkayn, bilo ka hor baynu arkayn oo maalin walba aynu idaacada ka daawanayna. Adduunku waa global, meel buu wada fadhiyaa. In maanta dagaalkii oo kala barhkii lagaga jiro ganacsatadii loo yeedho, laga sheekaysto arrimaha maxayday kaydka shidaalka iyo badeecadda iyo sixirka iyo qiimaheeda maanta laga wada hadlo, de waa ayaan daro. Intaa waxaanaba dhicin bay ahayd in laga wada hadlo oo xukuumaddu ah ay ficil keento. Ficil waxa weeyaan dee jeebkaaga waxaan ku jirin oo adduunkiiba ka kacay inaad tiraa waan jebinaya ama qiimaan u samaynaya, waa qalad. Sharciyan bay qalatay, caqliyan bay qalatahay, wax soconaya maaha. Waxaad wax ku darsatay ayaad ka hadli kartaa qiimihiisa. Dowladdu ama xukuumaddu marka ay qiimaha badeecadaha daruuriga ah sida shidaalka iyo cuntada ay tiraa waxaasaanu boqolkiiba intaasaanu ka daynay, ayay shirin kartaa ganacsatada, ay odhan kartaa: "War anaguna maadaama intaa hadda awoodi karno, idinkuna intaa bal macaash ba ha raadinin, halkaa ku haya oo sidaa dee." Laakiin adigoon waxba ka dayn dadkii oo aan waxba ku darsan ayaan qiimo goynaya oo ilaa barasaabkaagu dhex cararaya u sixir sheegaya heer qaran iyadoo laga hadlayo barasaab dhex cararaya, dee waxa weeyaan waxay ku tusaysaa fashilaadda dowladdeena iyo capacitigeeda iyo halka garaadkeenu taagan yahay. Haddii masiibooyin ka waaweyn inagu dhici lahaayeen, dadkii ka dabaalan lahaa inaynaan haysan oo aanayna hor joogin oo aan la xulan ayay muujinaysa taas. Waxyaabaha aanan ka aamusi karin bay ka mid tahay. Dagaalkaasaa ka mid ah galbeedka ka socda. Dagaalkaa galbeedka ka socda siduu ku bilaabmay iyo siduu ku socdaa maaha dagaal qabaliya, maaha dagaal daaqsin iyo deegaan ku yimi, waa dagaal siyaasiya oo dowladaha jaarku iyo qaar kale oo inaga soo horjeedaba ay nagu wadaan. Imika socodkiisaasaa ay ku jiraan dad ajinabi oo Somaliland u dhalan oo dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Jabuutiba ka yimi, liidarska hogaaminaya labadaa kala fadhiya. Dagaalkii u dambeeyey baa laynoo sheegaya diyaarad qumaati u kacaa inay dhaawaca qaadayeen oo raashinka u keenayeen qayb ka mid a. War dagaalkii oo dowladda kugu wadaan jaarkii, Oo aanad ka hadli karin oo runta u sheegi karin oo ka war dowlad heblay naga daa dagaalkaad nagu wado, haddii kale adiguna waanu kugu bilaabi doonaa, fadhihi maysid halkaasoo mucaaradkaagaanu keeni doonaa dalkayaga. Markaasuu imanaya aaminku iyo dowladnimadu waa aamin. Haddii dowladnimada laga aamin ka baxo, way fashilantay. Haddii labadii reere ishayey ee lagu soo dhex tuuray dagaalka aan ka dhaxayn ee ka yimid dowladaha kale ay hagayaana siyaasiga ah, aad maalinba mid la shirtood, maalinba qola tira haa, qolada kalena had tira haa, dee waxa weeyaan adaaba qayb ka ah dagaalkii. May dhicin waxba, may dhicin, cidina may dhiman. Markaanu lahayn war ilmaadeerayaal, ninkaa Boorame barasaabka oo ahee Isaaqee weliba madaxweyne alla qolada ka bedela oo mid maanta reerkaa u dhashay Gadabuursi geeya oo kantarooli kara oo waxa soo gala oo ogaan kara oo cidda gacan soo gelisay shisheeyaa garan kara oo looyal dowladdiisa iyo dalkiisa waa geeya, lama waayin. Waa lanaga dhaga adeegayay. Annagu col lamaan ahayn inanka halkaa joogay in shaqada laga eriyana habi kumaanaan ahayne, weliba bedelaan lahayn oo cid kale ku bedela. Kii kale Ciise halkaa fadhiyana sidaas leeg baan lahayn bedela. Markay dhabaqday ee dhimasha timi ee khasaara yimi baa la bedelay. Dowladnimaduna waa ka hortag ee maaha ka dabatag. Xeer Ciise markii lasoo waday baan lahayn waar Dir Dhabaa ugu tagteen idinkoo Somaliland oo wasiire iyo baarlaman iyo guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamanka ku jira iyo wafdi ballaaran ugu tagteen, laydinma baahnaa lagu yidhi. Waxaan u baahannahay annagu Ciisii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya. Warma nimankiina intaa wax ku qaadan waayey ayaa naf laga sugaya oo wax nagala dabaalan kala xaarado? Jawaabtu waa maya. Maalintaaba inaad tidhaahdaan u bay ahayd, waryaadhaheen, dastuur baanu leenahay, dowlad baanu leenahay, waxay nama qancinayaan mana soconayaane, naga daaya, waan isku fahmaynaa dowladaha wata wata, waxaana siyaasad weeyaan. Dir Dhaba maalintii laydinku soo eriyey ee laydin Somaliland naguma naqaana, Soomaaliya naqaana ayaa laydiin warramay. Halkaasaa jawaabta saxdaa ka heli laydi. Marka laakiin marna odayaashii Gadabuursi war sheegtaane tirahdaan xeerkaasi lagu furi maayo Saylac, maalina tirahdaan kuwii Ciise waa lagu furaya, dee miyaa dowladnimada doorkeedii qaadatay? Waaba isku darteen. Waxalla waxaa qalad halkaa ka dhacay iyo dhimasho qayb baa ka ahayd. Maanta idinma maxkamadda saar mayno, waxaa noo muuqda in ka daran dhici doonto. Waxaanay u dhacaysaa haddii la abaari waayo oo cudurka la sheegi waayo halku yaallo oo laga meeraysto, dawo la heli maayo. Xabad joojin baad samaysay, ciladii way taallaa, dowladihii way joogaan, raggii hagayay way joogaan, berruun bay dhacaysaa. Haddana waa la soo dhex gelayaa Boorama oo waa lagu dhex jiraa oo dowladaha ku dhex jira oo rag la yaqaan baa ku dhex jira. Idina waa taqaanaan, inta kalena haddaa baadhaan waa garanaysaa. Muddo kastoo sii daba dheeraada dagaalkaasi, ciddii inaga faa'iidaysanaysay iyo dowladihii abuuray waxaana inaga soo horjeeday way ku sii fursaday helayaan. Fursadahaan idinkaa bixiyey. Haddaa fursadaha iska oodi laydeen inaad dowladaha u bareedhaan bay ahayd. Haddaad ka aamustaan, yacni waxa weeyaan de way kaa shaqaysanayaan. Inay diyaarad caawinayso qayb ka mida jabhadaha ku dagaalamaya meesha waddankeena timaado, Jabuuti ay kasoo dusha, wax xaaraan, idina aad daawataan oo ka hadli weydaan. Kuma aaminaya dee ninka dhinaca kale jooga markaa labadaba. Laakiin markaad kaantaroosho kuwii dibadda kaaga imanayay, ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciise ha noqde, ee dowladihii kaantaroosho ee aad iska celisay tira haddaa nabadii inaga wada dhexaysa dhinaciina ka xumaynaysan, aniguna dhinacayaga ka xumayna, jabhadaanu keenna, Canfar baanu kaa keenna, dadka adaa muxuu samayn karaa? Afar daroon Cumar Geela haystaa oo uu ku laayo maxay dayiin carruurta iyo dumarka maxay iyo jabhadan maxay dayiin Canfarta. Afarta afartoodii waanu haysanaa. Haddaynan haysana 2 weeks baa lagu keeni karaa. 10 jeer baynu shan jeer baynu ka badanna populationkiisa. Sidee buu inoo gumaystaa ee uu dad inagu soo gacan dhaafa dadkeena? Waa gardarro iyo naaqusnimo inaga laga helay. Waa qodob. Ceerigaabo waa dayacanta, waanu idinku celcelinay tabtiis taa aanu idinka digana baanu idinku nawaaran. Haddaa la jeceshiin kuwa jooga maanta kuraasi iyo maskabiyo meelo kale oon meesha ahayn, waxaa saas iyo geystaan idin. Haddaad diidaan, tabtii ka dhacday Boorama baa ka dhacay Ceerigaabana. Waa magaalo la wada degan yahay, Isaaq iyo Daaroodba wada degan yihiin. Ninka isku hayey ee ka isku hayeyna Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciilna maanta waa gaabiyey, kaalintiis waa bannaantay. Inankii yaraa ee fariidka ahaa ee isku waday waxaasoo dhan ee go'aanka lahaana waa idinkii bedelayna isla bir. Maanta way dayacantay beeshaas oo Ilaahay igu ogeeta ka dhacda. Haddaan hore looga gaadhinna wax weyn bay bedeli doontaa.
Wax weyn bay samey meel laydka soo galay noqon doontaa. Waxaan ilmaa reyaal idinku celinaya, Ilaahay talada haydin waafajiyo. Talada maanta laakiin noo muuqata, iyadoo inaan dad waayin ayaa maanta dad la'aan idinku dhacda, dad la'aan idinku dhacda. Waxa weeyaan ninka carruurta ka xumaatee wanaagsan waxaa la yidhaha hebel nin wanaagsan buu ahaa, carruurtii baa ka xumaatay. Dee Ilaahay baa carruurtaa siiyeyoo sidaa u gartoo loo bedeli maayo dhashiisaa xumaatay. Laakiin qalinkaagu dee maaha carruurtaadii oo kaa xumaatay, adaa isu haya madaxweynow, adaa isu haya. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay dadkii naga saari lahaa, waa laynagu soo socdaa. Ictiraafkaasi cadow buu inoo abuuray, marka horena dagaalku wuu inagu socday, maantana waa laynagu soo socdaa. Waxaad kaga dabaalan kartaa rag lagama waayo, xisbigaaga waa laga soo helaya. Jabaabiirtii iyo raggii aqoonta lahaa oo dhami buulkaa la dhigo, dhalinyaro waa arag aan ahayn oo habbi ku asuurkaa ay xidhan inoo istaawanayaba meel walba jooga oon waa arag ahayn. Dee yaa kuu qasbay? Adaa isku qasbay, adaa isdhiga halka. Waxaan leeyahay war nimanka shidaalkii shanta jeer ka hadlay, dagaalla inagu soo foolla iyo cid kaloo dowladayna soo weerartana waxaan kuuli ku fashilmaya arrintaasina. Galbeedkuna ilaa mil aynu farta ku fiiqno halka ay maxay waxaan ka soo unkameynaya nagaga yimaadeen, farta lagu fiiqoo la garto, dawada lama helayo oo runta laysu sheego. Hogaaminta iyo liidarnimadu waa qayb bay ka tahay mayada. Haddii adigoo liidara ciddii kuu timaadaba waxaad u ballan qaado, waxa weeyaan way kaa hor imanaysaa. Inaad u ballan qaaddo waxaa ka muhiimsan inaad tiraa wax suuragal maaha, waxaa soo aqbali mayno, adaygaasi wax ku leedahay. Haddii laakiin adigu wixii aad shalay kuwii aad taageerayaashaada ahaa maanta meel walbaa ku ka qaylinaya, weliba ku xigay waxay u qaylinayaan de wixii aad u sheegtay ayay doonayaan. Waxaad u sheegtay muxuu ahaa? In markaad doorashada ku timaado, waddan yimaado, gudaha wada gelaysaan oo bannaanka aydan joogin. Madaxweynihii ka horreeyena wuxuu ku yidhi fartiina eedi doontaan maalintii, aniga iga heli maysaan waxaad doonaysiin. Midhkaasa lagaaga baahan yahay adayga iyo runtoo loo sheego, waayo ballan kastood qaaddaa wuu kaa hor imanaya. Shalay sanaad lahayd.
Insha Allahu midixdaa mar dambe taagnaan maysaan, midixdaa mar dambe taagnaan maysaan. Annaguna hadhka taagnaan mayno, hadhkaynu wada taagnaan doonnaa marka Waddani yimaado.
Hadalka waxaan ku soo ilmaadeerayaa, Ilaahay talada ha idin waafajiyo. Taladuna waxa weeyaan in runta laysu sheego ee maaha in been laysu sheego. Waa arkaysaanoo dagaallaa inagu soo socda, dowladaa laynoo adeegsanaya, iyadoo laynoo qarinayn baa layna lahaa dowlad heble Berbera noo garaaca, Xuutiyiinoo halka soo garaaca. Yacni nimankaasi localkoodii iyo maxay maamul goboleedadoodii dowladaha ajnabiga u adeegsanaya diyaaradahoodu dee waa qaar kugu soo maqan. Baylahdaadaana way ka faa'iidaysanayaan galbeed iyo bariba taalla maanta haddaanad iska owdin oo aanad iska gufayn. Dowladnimadeennii ayaa maanta maxay lagu dhici la'ayay in dhibaatadaa jirta iyo dadkoo dhan wada arkayaan iyo dowlad xumadaa jirta ee dadkii saxda aan la keenin in la bedelaabaa lagu dhici la'ayay. Mushkiladduna waxa weeyaan cid walba waxbaa loo ballan qaaday, wixii baa isdabooli la. Waxa weeyaan waxaanu leenahay maalka Cismaan Gacanlawe, intee baynu joognaa? Intee ma ifkii baa maakhira? Waar hooy, waar ku dhiirada talada saxda ah. Dadkana lama wada qancin karee, run baa heer lagu dhaqaayo, runta ku qanciya dadka. Intee baynu joognaa?